Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha. Warbixinada ugu waaweyn ee dhanka suuqa kala iibsiga ayaan ku eegeynaa. Kooxda Manchester City durba waxa ay qarash garaysay muddada maalmaha ah ee suuqa u furnaa lacag gaaraysa 180 milyan oo pound, waxayna lasoo saxeexatay ilaa iyo afar ciyaaryahan, iyadoo ciyaaryahano badan fasaxaysa xil ciyaareedkan sida muuqata. Suuqu hadda waa uu xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay seasonkan xagaaga. Suuqiisa waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Sababtuna waxa ay tahay maadaama Club World Cup la ciyaarayo, kooxaha ciyaaraya waxa ay horey warqad ugu gudbiyeen FIFA iyo weliba xiriirkan Yurub, waana u ogolaadeen in suuqa si hore loo sii furo. Sidaas ayaa loo furay suuqu. Maalmo tirsan ayuu leeyahay si uu ugu furnaado ilaa bisha 1da bisha Sebtembar, bisha sagaalaad. Waxaa la dhahay marka suuq waa in uu 10 markuu furnaado 10 beri waa in la xiraa. Sidaas ayaa loo xiray xalay saqdii dhexe, xalay oo Talaado ahayd oo Arbaca soo galaysay, wuxuuna furmayaa maalinta Isniinta, habeenka oo Isniinta soo galayso oo ku beegan 16-ka bisha. Hadda waa uu xiran yahay. Kooxuhu ciyaartoyda ay rabaan way lasii hadli karaan, caafimaadka waa u mari karaan, laakiin lama diiwaan gelinayo. Sidaasna waxaa loo sameeyey Club World Cup-ka ciyaartoyda la rabay kooxaha qaar inay hore usii diiwaan gashtaan ay u diiwaan gashteen. Kooxda Manchester City ayaana afarta ciyaaryahan ee ay lasoo wareegtay waxa ay kala yihiin Rayan Cherki oo 20 jir ah ayay lasoo wareegtay, sidoo kale Rayan Ait Nouri ayay lasoo wareegtay oo 24 jir ah, Marcus Bettinelli ayay lasoo wareegtay oo 33 jir ah oo Chelsea ayay kasoo qaadatay, Tijjani Reijndersna 26 jir waaye, AC Milan ayay kasoo qaadatay oo maalmahan dhan ayaaba lala xiriirinayay. Ciyaartoydan ayaana u ciyaari karta kooxda Manchester City Club World Cup-ka. Afartan ciyaaryahan ayaa waxaa aada loola xiriirinaya maalmihii lasoo dhaafay, sidaas daraateedna City waa ay lasoo seexatay. Waxaana jira ciyaaryahano badan oo City ay iska dirayso xilli ciyaareedkan ayaa la leeyahay, siba samarka inta uusan xilli ciyaareed ku furmin. Jack Grealish ayaa ka mid ah oo durbaba laga reebay in xitaa uu ka mid noqdo liiska ciyaartoyda City ee u ciyaareysa Club World Cup-ka ee Mareykanka u safraysa. Dhanka warbixinada kale ee suuqa, Sane ayaa la sheegayaa in xilli ciyaareedkan uu ama seasonkan inta uusan furmin soo socda xagaagan suuqa intuu furan yahay uu ku biirayo kooxda Galatasaray oo iyadu laftirkeeda sheegtay in bilaash ay kula wareegeyso. Xidigan ayaa Bayern Munich la sheegaya inuu isaga tegayo uu go'aansaday, waxaana soo baxayaba warbixino sheegaya in Galatasaray uu horeyba kula heshiiyey oo Isniinta markuu suuqa furmo halkaas ay ku wada heshiinayaan oo qandaraas muddo ah uu saxiixi doono, islamarkaana loo soo bandhigay qarashaad badan oo mushaar ah. Adigu sidee u aragtaa in Sane oo laga doonayo Premier League uu aado dhankaas iyo Turkiga? Sterling oo Arsenal amaah kula joogay ayaa u laabtay Chelsea, laakiin waxaa laga reebay ciyaartoyda Chelsea uga qeyb galaysa Club World Cup-ka ee Mareykanka u safraysa. Ingiriiska waxa uu aadayo Club World Cup uga qeyb galaya Ingiriiska kooxaha ka dhisan Chelsea iyo Manchester City. Sterling kuma jiro, Joao Felix sidoo kale kuma jiro. Warbixinada kale ee xasaasiga ahaa waxaa kamid ah xalay waxaa wada ciyaaray oo koobka adduunka sarireebkiisa wada ciyaaray Argentine iyo xulka qaranka Colombia. Colombia waxaa laga qaaday finalkii Argentina ay ka qaadatay Copa America. Xilligaas kadib waxaa la wareystay sidoo James oo ahaa James Rodriguez, ciyaaryahanka hore ee Real Madrid iyo Everton iyo soo maray ee Colombia kabtanka u ah, waxaana la weydiiyey sababta koobka is u qaadi waayeen xilligaas. Wuxuu sheegay in koobkan ay iyagu ahaayeen cidda u xaq leh awood ahaan iyo weliba tartan ahaanba iyo ciyaartoyda markaas joogtay, laakiin uu sheegay in gacan saddexaad oo garoonka aan joogin ay ka hiilisay oo ula jeeday albitraha in uu u hiiliyeen iyo xiriirka qaaradaasba ay u hiiliyeen Argentina iyo dhankaas Messi. Garoonka markii lasoo galayay waxaa la arkayay Messi oo aada ugu adkeynaya salaanta xitaa James, inkastoo markii dambe ciyaarta ay bilaabatay iyo daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta markay dhamaatay la arkayay James iyo oo kabtanka Colombia ah oo Messi la hadlaya. Waxaana warbixinadu sheegayaan oo dadku jaraa'idada ay akhristaan dhanka ciyaaraha ay soo daabacayaan dhankaas Latin America iyo in uu Messi ku yiri maxaad waxaas u dhahday, sidaas ayaa tiri, oo ninkan uu ka raali gelinayay. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, maanta oo kale 16 sano ka hor lejanka weyn ee muddadan soo madadaalinayay Cristiano Ronaldo ayaa Manchester United isaga tegay.
Waxa uuna ku biiray kooxda Real Madrid, riyooyin badan oo uu lahaa uu halkaas ku rumeeyey. Waxay u ahayd Real Madrid bandhiga maalinkii ay soo bandhigeen Ronaldo oo taariikh halkaas la sameeyey. Wuxuu joogay 9 xilli ciyaareed oo 9 sano ahayd. Wuxuu u ciyaaray 438 kulan, 450 gool ayuu dhaliyey, laba La Liga ayuu la qaaday, laba Copa del Rey ayuu la qaaday, laba Supercopa ayuu la qaaday. Sidoo kalena wuxuu kula guuleystay Champions League, koob Super Cupka ayuu kula guuleystay, koobka kooxaha adduunkana waa uu kula guuleystay. Champions League uu kula guuleystayna waa ilaa iyo afar Champions League ayuu Real Madrid kula guuleystay Ronaldo. Waxay ahayd taariikh iyo weliba xilli aada ugu fiicnaa Ronaldo iyo Real labadaba, oo ay kasoo bixiyeen ilaa iyo 80 milyan oo pound, xilligaasna uu ahaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa xilligaas. Laakiin hadda ciyaaryahan kasta ayaaba 100 laga bixiya.